Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhowaada madasha Kalfadhi. Waxaana maanta marti inoogu ah Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xoghayaha guddiga wadajirka ah ee dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Senator, waa ku mahadsan tahay fursadda aada siisay Kalfadhi. Marka ugu horeysa, haddii aan ku weydiiyo, waa maxay shaqada, howsha iyo xilka guddigani ugu igman yahay qaranka Soomaaliyeed?
Muxdiin, waad mahadsan tahay adiga iyo madasha Kalfadhi sida aad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegeysaan, gaar ahaan baarlamankan ula shaqeynaysaan, waad ku mahadsantihiin. Guddigan dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee wadajirka ah, labada aqal iyo dowlad goboleedyadana xubno ku leeyihiin, shaqadiisa waa dastuuri, dastuurka ay ku caddahay. Waa guddiga keliya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dastuurka uu qeexayo oo waajibaadkiisa lagu qeexay 133, oo ah in guud ahaan uu la socdo, hago howlaha dib u eegista dastuurka ee qoraal ahaan, shaqada qoraalka ay khubaro u joogaan guddiga madax bannaan la yidhaahdo 134 uu dhisayo. Guddigan baarlamaaniga ah waxyaabaha uu uga duwan yahay guddiyada kale waxaa ka mid ah waa guddi baarlamaani ah oo dastuurka uu xusayo, waa guddi labada aqal ka kooban oo toos labada aqal xubnahooda loo soo doortay, islamarkaana xubnaha dowlad goboleedyada usoo magacowdeen ay ku jiraan, 16 xubnood ka kooban. Waa guddi shaqada asaga uu qabto uu asaga baarlamaanka u gudbinayo, asagana dadweynaha kala tashanayo. Marka guud ahaan howlaha dib u eegista dastuurka waa guddiga hagaya, la soconaya, islamarkaana tilmaamaya shaqada guddiga madax bannaan ansixinaya, dib u eegista dastuurkana guud ahaan ka mas'uula waay.
Marka waa maxay awoodaha iyo shaqada iyo sharciyadda dastuurku uu siinayo guddigan ee u gaarka ah?
Waxaa u gaar ah in ma aragtay ayaga ay u dirayaan shaqada la qorayo dib u eegista guddiga madax bannaan, inay ayaga u dirayaan, inay la tashi wixii ka yimaada ay soo qoraan guddiga madax bannaan ay ansixinayaan, la tashina ay kala sameynayaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo ka mid ah awoodaha inay ayaga toos ugu gudbinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oon xukuumadda loo marsiinayn. Waa guddi oo guddiyada awoodda leh ee labada aqal ka mid ah, kana awood badan guddiyada kale, oo sababta waxay tahay waa guddi oo dastuuri ah, ayagana shaqada ma aragtay xukuumadda qayb ka mida ay lahayd ayada mataqaana inta badan ay hogaaminayaan, ay baarlamaanka mataqaana geynayaan si loo ansixiyo, ilaa maaragtay ayagana ay ka mas'uul yihiin guud ahaan baarlamaankaba, gaar ahaan guddigan u egmadeen, guddigana wixii qoraala uu guddiga madax bannaan u sameynayo. Marka guud ahaan waa guddi oo ka duwan guddiyada kale, shaqadiisuna ay tahay inuu diirad saaro dib u eegista dastuurka iyo inuu dastuur dhammaystiran oo Soomaaliya leedahay soo baxo.
Marka bal haddaad si dadku ay u fahmaan aad inoogu jilcisid guddigan dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, marka koowaad muxuu kaga duwan yahay guddiyada kale ee caadiga ee aqalka sare iyo golaha shacabka? Marka xigana muxuu kaga duwanaanayaa guddiyada kale ee madaxa bannaan, sida guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, shaqo ahaan iyo sharci ahaan labadaa guddiyee kaleba ee madaxa bannaan iyo kuwa baarlamaanka, muxuu sidee uga duwanaanayaa?
Waad mahadsantahay mar kale. Waa guddi baarlamaani ah, horta baarlamaanku ka tirsan yahay, inkastoo xubno ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada, haddana baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddigan soo doortay intiisa badan 10 xubnood. Guddi tusaale ahaan kale oo labada aqal ah wuxuu uga duwan yahay waa guddi isku dhafa oo labadii aqal min shan xubnood soo doorteen, waa guddi doorasho ku yimid oo sida guddoomiyaasha labada aqal loo soo doorta ayaa loo soo doortaa. Shaqooyinka marka lasoo qabto dhammaan wixii shuruuc oo kale wadanka uu leeyahay, xukuumadda ayaa inta badan hogaamisa, kadibna golaha wasiirada laga soo ansixiyaa. Laakiin halkan sidaas ma ahan, dastuurka sidaas ma ahan. Marka wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, la tashina lasoo sameeyo, baarlamaanka ayaa loo gudbiya, guddigana ayaa u gudbiya. Xukuumadda meel ay ka soo gelaysa male. Xukuumadda dabcan qaybo badan oo dastuurka oo wada xaajoodyo ay soo gelaysa way jiraan, oo wixii ayaga ay kusoo heshiinayaan ay kusoo heshiiyaan guddigan usoo gudbinayaan. Marka waa guddi baarlamaani ah, inkastoo xubno ku leeyihin dowlad goboleedyada, haddana guddiyada kale labada aqal wuxuu uga duwan yahay ugu horeyso waa joint committee ama waa guddi mataqaanaa wadaag ah oo labada dhinac ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka inuu jiro, guddiga maaliyadda ee aqalka sare inuu jiro, laakiin guddigan guddiga dastuurka ee baarlamaanka waa halkaas guddi oo isku dhaf ah oo labada aqal ka kooban, dowlad goboleedyada xubno ugu soo darsadeen. Marka waa guddi guud ahaan baarlamaan ah, laakiin shaqo mug leh oo ummadda Soomaaliyeed ma aragtay muhiim u ah wadanka, gaar ahaan waqtigan la joogo, ayuu hadda qabanaya.
Marka la eego qaab dhismeedka guddigan, wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo golaha shacabka laga soo doortay, shan xubnood oo aqalka sare laga soo doortay iyo dowlad goboleedyada Oo xubno ka yimaadeen oo dowlad kasta ay dowlad goboleed walba ay hal xubin ay kusoo kordhisay.
Aad iyo aad.
Marka waxa dad badan ay isweydiiyeen waxaa weeye, aqalka sare caadiyan iyo sharciyan fahamku wuxuu ahaa in iyagu ay matalaan dowlad goboleedyada.
Aad iyo aad.
Marka maxaa loogu baahday tiro kale oo dowlad goboleedyada ka yimaada?
Waad mahadsan tahay. Aqalka sare oo matalayay dowlad goboleedyadii ayaa meesha joogo, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah oo federaal ah, federal institution ah, laakiin dowlad goboleedyada si loo siiyo mug iyo matalaad rasmi ah loo siiyo, dad ayaga toos u hoos yimaada loo siiyo, ayaa min hal xubin guddigan ugu soo darsadeen. Ujeeddadana waxay tahay in la xoojiyo inclusivity-ga ama u dhanaashiyaha guddigan loo dhan yahay oo baarlamaan, dowlad goboleed, dhinac walba loo dhan yahay ayay tahay ujeeddada. Marka sababta loogu soo daray waa sidaas, maadaama aqalka sare waa federal institution, wuu matalaa dowlad goboleedyadii, laakiin danaha qaranka iyo danaha dowlad goboleedyadu isku miisaamaa mar walba. Laakiin koox maaragtay ayaga matalaya dowlad goboleedyada oo dantooda dowlad goboleedka si gaar uga shaqeeya ayay kusoo darsadeen si maaragtay isu dheelitirnaato dantii qaranka, ayagana si gaara haddana usii matalaan oo ay focuska u saaraan danta dowlad goboleedyada. Marka waxaa la xoojinayaa in waxaanay noqdaan wax loo dhan yahay oo berrito natiijada meeshaan ka soo baxday dowlad goboleed kasta ay ku qanacsanaadaan. Waxaa ugu muhiimsan ee sababta loogu soo daray, ayadoo aqal sarena uu joogo weli matalayo, ayaa haddana mar kale waxaa la keenay xubno dowlad goboleedyadii toos u matalaya oo erga ah oo toos ugu xiran madaxtooyadii dowlad goboleedka.
Marka xubnaha dowlad goboleedyadii ku matalaya guddigan dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, ma xubno laga soo dhex xulay baarlamaanada dowlad goboleedyadaba mise waa dad siyaabo kale dowlad goboleedyadu ay usoo xusheen?
Nidaamka iyo qaabka xulitaanka dabcan waxaa iska leh dowlad goboleedka. Dastuurka wuxuu sheegayaa in ayaga ay soo xushaan oo ay keensadaan, ay soo magacaawdaan, ay soo dirsadaan. Marka dowlad goboleedyada qaarna waxaa laga yaabaa inay madaxtooyada soo magacaabatay, qaar waxaa laga yaabaa golaha wasiirada inay soo martay, qaar baarlamaankooda inay soo martay baa laga yaabaa. Dastuurkii ma cadaynaya habraaca loo soo magacaabaya, laakiin inay qof keensadaan ay cadaynaysaa. Dad fiican bay nagu soo biiriyeen oo hable iyo khubaro kale isugu jira oo niman ah, garyaqaano ah, waxtarna guddiga hadda u leh oo aad maaragtay xubnaha baarlamaanka door la mida mataqaana ka qaata. Marka shaqadaas ayada ah si dowlad goboleed iyo baarlamaanba waa naga wada dhexeydaayo, si fiican bay u socotaa, maasha Allah.
Marka dood weyn oo kasoo noqotay qaabdhiska guddigan wadajirka ah ee dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxa ay ahayd in 10-ka xubnood ee ka kala yimi golaha shacabka iyo aqalka sare wax dumar ahi aysan ku jirin.
Sax.
Maxaa keenay taa? Ma dumar u qalmo baarlamaankii laga dhex waayey mase siyaabo kale oo waxyaabo kale jira?
Dabcan sidii aan hordhacba ku sheegay, xubnahan 10-ka ah shan golaha shacabka ayaa iska soo dhex doortay, shanna aqalka sare. Xubin walba oo ka mid ah guddiganna doorasho toosoo sanduuqa ayaa loo riday. Cid kasta oo sharxi karta way issharaxday. Hablaha Soomaaliyeed qaarka isharxay bay ku jireen, codkii ayaase maaragtay si dimuqraadi ay kusoo waayeen. Dabcan markii horena criteria looma dejin oo shuruud lama dhihin kursi ka mida ama laba ka mid ama saddex ka mida gabdho unbaa ku tartamaya lama dhihin. Ciddii kusoo baxday oo rag wada noqday ayaa sidaas ku heleen, laakiin si dimuqraadi ayay noqotay in lagu soo saaro. Dabcanna maaragtay markii ay soo baxeen gabdhaha Soomaaliyeed ashtakay muujiyeen, laakiin qaab kale oo ama loo furo, maadaama wixii dastuuri ay yihiin, tirana lagu kordhin waa, qaab kaloo loo furana waa la waayey. Marka laakiin xubnaha dowlad goboleedyada ka yimid baa maaragtay hadda xubno gabdha ay ku jiraan. Codka gabdhaha Soomaaliyeedna annaga ayay hooyooyinkeena yihiin oo maaragtay ay nala dhasheen, ay noo dhaxeen, annagaa ku matalayna. Wixii ayaga ay sheegan lahaayeenna way noo sheeganayaan, haddana waan u sheegaynaa. Gabdhana waa nagu jiraan oo active oo weliba activist gabdhaha ah ayaa nagu jira dowlad goboleedyada ah. Marka baahidaas ayada hadda waa laga soo gudbiyey, guddigii shaqadiisu wuu hayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna codkooda meesha ay rabaan waa la gelinaya, insha Allah.
Marka ilaa berigii guddigan la dhisay, oo aan qiyaasayo inay ahayd Abril sanadkii hore, ilaa iyo hadda waxyaabaha guddiga u qabsoomay ee la xiriira wax ka beddelka iyo hirgelinta dastuurka maxaa ka mid ah?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Guddigan markii guddoonkiisa la doortay Waa Agost 2017 ay ahayd, laakiin xubnaha doorashadooda waxay ahayd Abril, sida aad sheegtay, 2017. Dowlad goboleedyadana xubnahooda waxay nagu soo biireen Janaayo 2018 ay nagu soo biireen. Intaas guddiga wuu shaqaynayay maalintii la magacaabay oo la doortay iyo hadda wuu shaqaynayay. Shaqooyinka ugu muhiimsan waxay ahayd horta in geed socodka dib u eegista dastuurka uu noqdo geed socod Soomaaliyeed loo dhan yahay, baarlamaanka hogaaminayo, xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo federaalkana ay qayb ka yihiin ayuu guddiga ku dadaalay. In dastuur Soomaali leedahay uu kusoo baxo, processka aanay wax ka qaldamin ayuu ku dadaalay. That's why maaragtay loo sameeyey tubta dib u eegista dastuurka oo hay'adaha dhan ka wada shaqeeyeen oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed laga wada shaqeeyey loo sameeyey. Marka geed socodkii inuu saxmo, jid toosan uu qaado ayaa ugu muhiimsanayd ma taqaannaa guddiga wax badan ka shaqeeyey. Intaa kadib qorshayaashii la sameeyey hirgelintooda ayaa maaragtay lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey qorshe caddaynaya qaabka iyo loo kala horumarinayo cutubyada, waxa lagu horumarayo iyo waxa dhexe iyo inta dambeysa ayaa ma taqaannaa uu guddigu dejiyey, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu ansixiyey. Hadda marka qorshayaashii marka laga soo tago iyo processkii wax sixidii marka laga soo tago, hadda ayaa si fiican shaqadii ma taqaannaa loo gudagalay. Waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay labada guddi ay ku mashquulsanaayeen in dib u eegis rasmiya lagu sameeyo cutubyadii ugu horreeyey oo shan cutub oon annaga u dejinay saddex weji: wejiga koowaad oo cutubyada koowaad ilaa shanaada, wejiga ku xiga oo lixaad ilaa sagaalaada iyo wejiga ku xiga oo ah inta dambe cutubyada ah. Intaas ayaa maaragtay qaybtii phase-kii koowaad hadda la diyaariyey, reportkii u dambeeyey uu diyaarsan yahay si la tashi dadweyne loogu geeyo intaan baarlamaanka loo gudbinin. Marka hadda inta ummadda Soomaaliya u sheegi karna waxay tahay waxaa diyaarsan oo la tashi la gelinayaa mar dhow, baarlamaanka markuu furmana baarlamaanka loo gudbinayaa shan cutub oo cutubyada koowaad ilaa cutubka shanaad ah, oo waxyaabo badan oo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan oo cutubyadaas ka mid ah. Intaan hadda sheegi karna marka waxaa waaye cutubyadaasaa diyaarsan, la tashina mar dhow ma taqaannaa kooban dowlad goboleedyada, shacabkooda iyo baarlamaanadooda loogu geyn doonaa, baarlamaanka Soomaaliyana maaragtay loogu soo gudbin doonaa fasax marka hadda laga soo noqdo, insha Allah.
Marka ma jiraan waxyaabo waaweyn oo habkii cutubyada la dhammaystiray ay u qornaayeen isbeddel ku keeni karayo oo la sameeyey oo inay dadku ogaadaan ay u baahan yihiin?
Dabcan waan soo wadnaa waxa isbedelay iyo waxa wax laga bedelay iyo haddii qodob isbedelay, qodob lasoo kordhiyey iyo waxyaabaha isbedelay mataqaana waan u sheegi doonaa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku dhex jiray shanta cutub ayaa ah maaragtay in arrinta maaragtay jinsiyadda, arrinta caasimadda, arrinta doorashooyinka, khayraadka iyo sida loo wadaagayo, arrinta federaaleynta ama federalismka, dowlad goboleedyada iyo qaabkay ku dhismeen, arrinta awood qaybsiga iyo qaabka wada shaqaynta dowlad goboleed dowladda federaalka ah. Issueyadaas ama arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha oo shanta cutub ku dhex jira. Dabcanna maaragtay aragti ayaan ka yeelanay, la tashiyaan sameynaynaa, baarlamaanka ayaana ah kan ugu dambeeya ee dooda ka samayn doona oo go'aan ka gaari doona haddii Alla idmo.
Marka ilaa hadda isbeddelka lagu sameeyey cutubyada, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee dastuurika howlihiisa ku holan oo dhan way isku wada raaceen?
May hadda Labada guddi ayay hadda ku eg tahay.
Mase weli dood baa socota?
Reportkii u dambeeyey baa laga diyaariyey. Hadda ayaa la tashiyo hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ta la geeyey kadib waxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka loo soo celin doonaa. Marka weli ma taqaannaa dad lala wadaagay oon labada guddi ahayn ma jirto. Hadda kadib ayaa la rabaa in lala wadaago, la tashiyo kooban la geliyo, baarlamaanada dowlad goboleedyada loo geeyo si ay uga doodaan, maadaama ayaga ay matalayaan shacabkii dowlad goboleedyadaas. Kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyo, insha Allah.
Marka aqalka sare iyo golaha shacabka qorshe hooleedka ay ansixiyeen ee guddigan waxaa ka mid ahaa waqtiyeenta howlaha iyo wadatashigu siduu noqonayo. Haddaba yaa lala tashan doonaa oo talada qayb ku lahaa doona dadka?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Dabcan la tashiyada markaan ka hadlayno, shacabka Soomaaliyeed afti ayaa loogu imaan doona marka u dambeysa oo la wada ansixiyo dastuurka uu baarlamaanka soo ansixiyo. Laakiin inta ka horeysa arrimaha muhiimka ah ee ku dhex jira cutub walba, ee qodobada ma taqaannaa muhiimka oo ay dadka danaynayaan ayaa loo geynayaa in dheergaradkooda ay ka doodi doonaan oo shacab ahaan oo bulshada rayidka ay ka doodi doonaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka hadli doonaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ay ka hadli doonaan, hay'adaha federaalka ay ka hadli doonaan. Kadib ayaa baarlamaanka naftiisaas loogu gudbin doonaa. Marka wadatashi baaxad weyn leh oo tuulo walba hadda la tegayo fursaddii looma helayo. Waxaa naga kaafinaya marka inaan dowlad goboleedkii baarlamaankooda aan focus ka saarno, kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo kaxeeyo. Talo guud iyo aragti guud oo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan meesha laga heli doonaa. Marka u dambeyso fursadeeda ay timaadana waxaa la samayn doonaa aftidii oo dadweynaha haa iyo may ugu codayn doonaan dastuurka dib u eegista lagu sameeyey, insha Allah.
Marka wax inta ka horeysa in heer la gaaro in afti dadka loo qaado dastuurka oo dadka aragtiyadooda ha iyo maya la weydiiyo, Dastuurku markaa qabyuu sii ahaan doonaa?
Dastuurka qabyadiisa baarlamaanka ay ku xiran tahay. Baarlamaanka hadduu wada ansixiyo, qabyanimada wuu ka baxayaa, laakiin aftida muddo ayaa loo siigi karaa. Aftida waxyaaba badan ayaa ku xiran, oo amniga ay ka mid tahay, oo dhaqaale ay ka mid tahay, oo iishuga Somaliland ay ka mid tahay. Marka laakiin mar haddii dastuurka uu baarlamaanku wada ansixiyo oo two third labada aqal ay ku wada ansixiyaan, ama saddex meelood laba meel labada aqal ay ku wada ansixiyaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay dastuurkii kumeelgaarnimada wuu ka baxay, qabyada wuu ka baxay. Waa dastuur rasmi ah ay Soomaali leedahay, aftina sugaya, laakiin inay dadweynaha mataqaana afti ay u qaadaan sugi doono haddii Alle.
Waa tahay. Marka markii dastuurka laga hadlayo iyo qabyadiisu, waxyaabaha uu abuuray waxaa ka mid ah in aanan laisla wada fahmin sida awoodaha loo kala leeyahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo hay-adaha federaalka dhexdooda siday awoodaha u kala leeyihiin. Cutubyadan la ansixiyey ilaa la eegay, sidee ayay arrintaa xal ugu noqon karaan isfahamwaanka awoodaha, kala soocidda awoodaha iyo awood wadaagista?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka sababta loo yidhi dib u eegisa loogu dibdhigo, marka kumeelgaarnimada laga baxo 2012 ayaa dib loogu soo dhigay in dib u eegis lagu sameeyo, baarlamankana uu dib u eegistaas sameeyo ansixiyana, ayaa waxay ahayd waxyaabo waxaa jira aan laga soo heshiinin. Waxaa ka mid ahaa maaragtay arrinta caasimadda oo kale lagama soo heshiinin. Waxaa ka mid ahaa arrinta oo sida dakhliga khayraadka ka soo baxa loo qaybsado, arrinta awood qaybsiga haddaa ka hadlaysid, arrinta sida oo canshuuraha iyo fiscal federalismka, dakhliga gudaha ka soo xarooda sida loo qaybsanayo. Waxyaabo badan laga soo heshiinin baa jira oo la yidhi laga wada xaajoodo. Qodobkaas oo hadda aad ka hadlaysid oo qodob 54aad oo awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, meeshaas ayuu ku jiraa. Sababaha dib u eegis dastuurka ayuuna ku jiraa. Hadda shantan cutub ayaa uu yahay qodobka ugu dambeeya oo ah shanta cutub 54 qodob waaye. Qodobka 54aad ayaa wuxuu ka hadlayaa sida awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed loogu qaybinayo. Annaga ka guddi ahaan, guddiga baarlamaanka, shaqooyinka ugu muhiimsan aan qabano waxaa ka mid ah in aan guddiga madax bannaan u dirno wixii aan wadaxaajood siyaasadeed u baahnayn, wadaxaajood siyaasadeed wixii u baahanna aan u dirno wasaaradda arrimaha dastuurka si usoo fududeyso. Marka qodobka 54aad shaqadaan u dirnay wasaaradda arrimaha dastuurka ayay ku jirtaa inay soo fududeeyeen, way ku jiraan. Mar dhoweyd bay halkaa Nairobi uga wada hadlayeen, meel fiican bay u maraysaa, weli noomay soo gudbinin. Waa qodobka keliya ee shanta cutub weli nooga dhiman inaan maaragtay aan ku darno, dib u eegisi ku darno. Asagana wadaxaajoodkiisa iyo doodiisa ayaa xukuumadaha ayay mataqaana ka dhexaysaa oo ay wadaan. Sidaa darteed waa arrin muhiim ah in maaragtay xukuumadaha ay u kala caddaadaan oo dagaalka iyo confusionka iyo jahwareerka hadda ka taagan arrimaha awoodaha ee dowlad goboleed dowladda federaalka, qodobkaas ayaa ka mid ah dastuurkan lagu xallin doonaa haddii Alla idmo. Mar dhowna markay kusoo heshiiyaan guddiga baarlamaanka usoo gudbiyaanna, dastuurka ayaa la gelin doonaa haddii Alla idmo, ayadoo luuqad dastuuriya loo qori doono. Marka doodaas meeshay ku dhammaan doontaa marka ay kusoo heshiiyaan, baarlamaankana waa ansixiya insha Allah.
Marka hadda soo jeedimaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta cutubyada dib loo eegay, maxaad inooga sheegi karaysaa oo aad soo jeediseen oo ah in awoodaha qaarkood ay u gaar noqon karaan awoodaha nooca iyo nooca ah dowladda federaalka, awoodaha nooca iyo noocaana sidaa loo wadaagi karo, kuwaana dowlad goboleedyada ay u gaar noqon karaan? Soo jeedimo noocaa weli ma samaysan?
Annaga ka guddi ahaan inaan annaga bilowno marka hore malihin shaqadaas. Dastuurka ayaa wuxuu u igmaday saddex qodob oo qodob 54aad ay ka mid tahay in dowlad goboleed dowladda federaalka ay kasoo wada xaajoodaan. Qodobkaas kuwaasuu ka mid yahay. Ayaga waan u dirnay saddex jeer, aan saddex warqadood oo kala duwan u kala dirnay inay kasoo wada xaajoodaan. Meel fiican bay u maraysaa saan rajaynaayo. Annaga ka guddi ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxayna soo gaaraysaa markay ayaga heshiis ka soo gaaraan, noo soo gudbiyaan ayaan wax ka dhahaynaa. Waana qodobka keliya ee 54ta qodob ee shanta cutub ku jira aanan weli wax ka dhihin, sababtoo ayagaan ka sugaynaa inay nooga soo gudbiyaan waxay kusoo wada heshiin waayeen. Laakiin haddii ay ayaga kusoo heshiin waayaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aankeeda uu qaadan doonaa insha Allah.
Ilaa goormaa markaa cutubiyada soo bandhigidoodu ay la sameyn doonaa?
Annaga waa sidii aan marka horeba hordhaca ku sheegay, saddex weji aan u kala qaybinay. Saddexda weji, wejigan koowaad ee shanta cutub ka kooban hadda dib u eegistii aan dhammaynay, la tashi aan soo samaynaynaa. Hadda laga bilaabo oo maaragtay maalmaha soo socdaba la tashigaasaan bilaabaynaa.
Agosto, September.
Sebtembar bilowgeedaba waa qorshaha waa nagu jirtaa inaan la tashiyadii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo intay quseysaba aan kala tashano. Kadibna baarlamaan marka uu soo noqdaba Sebtembar dhammaadkeeda ayaa noo qorshaysan inaan baarlamaanka hore ka geyna haddii Alla idmo, ayadoo riboodkii finalka ah shanta cutub mataqaanaa oo dadweynihii aragtidooda lagu daray aan gudbino. Marka rajo fiican aan ka qabnaa in dastuurka uuna sidii hore mashruuc usii ahaanin.
Ee lasoo gebagabeeyo, dastuur Soomaaliyeed oo la qabyo tireen uu noqdo, insha Allah.
Marka cutubyada kale idin xiga maxaa inooga sheegi karaysaa?
Waxaa ku xiga cutubyada lixaad oo ka hadlaya maaragtay cutubka lixaad oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hadlaya labada aqal, cutubka toddobaad oo ka hadlaya xukuumaddii iyo golihii wasiirada, cutubka sideedaad oo ka hadlaya maaragtay madaxweynihii ka hadlaya, iyo cutubka sagaalaad oo garsoorka ka hadlaya. Afartaas cutubaa noogu xigta. Marka aan hadda sidaan la tashiga bilaabayno shanta cutub, waxaan guddiga madax bannaan u diraynaa cutubyadaas ku xiga si haddana usii diyaariyaan oo soo jeedimo uga sameeyaan oo la tashigii haddana loogu sii diyaargaroobo haddii Alla.
Arrinta maqaamka caasimadda, dib u eegista iyo howsha socotaahi ma in la hago oo la keeno xeerkii Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah hagi lahaa iyo wixii ay uga duwanaa lahayd dowlad goboleedyada, mise waa in magaalooyinka magaalo Soomaaliyeed oo weli la ogeyn oo caasimad noqonaysa xeerkii iyo maqaamkii u gaarka ahaa laga hadlo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan baarlamaankii sagaalaad ayaa waxay soo jeediyeen arrinta caasimadda maqaamka in maaragtay laga sameeyo xulashooyin laga sameeyo. Xulashooyinkaas marka siyaasiyan xoogaa lasoo soo dhaweeyo, lagu heshiiyo, mid la qaatana baarlamanka sharci gaara intuu ka soo saaro maaragtay qaabka maamulkeedaas uu noqonayo lasoo bandhigo. Marka hadda annagoo taa tix raacayna, saddexdaas xulasho midood ayaan rabnaa in saddex xulasho ayaan dadweynaha u geynaynaa. Saddexda waxay kala yihiin degmo ah maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo dowladda federaalka ay maamusho, gobol caasimad ah oo ah dowlad goboleedna uu yahay, dowladda federaalkana caasimada uu yahay, iyo dowlad goboleed ahna caasimad ah. Marka saddexdaas mataqaana option aan hadda haynaa, mid walba waxay leedahay faahfaahino gaara iyo maaragtay qaabab loo sameeyo ay leedahay. Mid walbana waa kala duwan yihiin. Ayagoo saas ayaa laga yaabaa in maaragtay degmo caasimada marka la yidhahdo Washington way tahay, Abuujana way tahay, laakiin way kala duwan yihiin qaababka matalaadda, awoodaha la kala siinaayo, maamulada, maaliyadda, awoodda degmadaas ay yeelanayso iyo maaragtay ayaa ay ku kala duwan yihiin ayagoo caasimad degmo caasimad ah. Marka mid walba faahfaahinay leedahay dadweynaha Soomaaliyeed. Marka saddexdaas xulasho ayaan u bandhigaynaa. Hadday mid afraad kusoo daraanna mushkilo male, laakiin in la isa soo dhaweeyo oo baarlamaanka Soomaaliya marka u dambeyso mid uu sharci ka soo saaro talo lagu siiya ayaan rabnaa haddii Alla.
Marka shaqada guddigan dib eegista iyo la socodka hirgelinta federaalka sidee bay u qusaysaa xuduudaha dowlad goboleedyada?
Dabcan si gaara uma qusayso, laakiin waxaa jirta guddigii madax bannaanaa ee xuduudaha iyo arrimaha federaalka ayaa jira oo shaqadaas ka shaqaynaya. Waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha ayaa jirta, guddiyadaas iyo hay'adaha ayaa jira. Laakiin annaga ka dastuur ahaan waxaa jira cutubka shanaad, gaar ahaan qodobka 49aad ayaa jira oo ka hadlaya xuduudaha iyo qaabka ay dowlad goboleedyada ku samaysmayaan. Annaga weli wada tashiyaan gelinayna arrintaas oo ah maaragtay qaabka aan qodobkaas u dhigayno. Soo jeedinana waan samaynay, laakiin maaragtay in aan la tashiyo badan gelino oo gudiyadaas, guddiga madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurkana mar dhoweyd labadooda waan kala tashanay. Wixii nooga soo baxana baarlamaanka aan u gudbinaan rabnaa, insha Allah.
Waa tahay. Marka markii loo yimaado arrimaha caqabadaha guddigan, howlo badan baad haysan. Waxyaabaha caqabadaha ee ama hooshii gaabis geliyey ama caqabada idinku noqday ilaa intaan aad shaqaynayseen maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dastuurkan muddo dheerna uu soo socday, caqabado badan ayaa iska jiray. Waxaa ka mid ah caqabadahaas dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ka shaqaynaya ama danaynaya oo aan isfaham guud ka haysanin, adduunyadii beesha caalamka oo ayaga naftooda caawinaad la daba taagan oo laga yaabo laakiin inay maaragtay meelaha qaar isfaham aanu ka jirin adduunyada nafteeda ama Soomaalidii adduunyadaba aan iska fahamsanayn. Caqabadaha meelahaas ayaa ka mid ahaa. Caqabadda waxaa ka mid ahayd in maaragtay miisaaniyad Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay jeebkeeda ka bixiso oo lagu maalgeliya aanay jirin oo xagga laga sugayay. Caqabadda waxaa ka mid ah in dana dhaqaale dad badan ay ka leeyihiin. Waxaa ka mid ah dana nuxur inay dad badan ka leeyihiin. Dana nuxur markaan leeyahay, waxa ku qormaya ayaa dad kala duwan oo Soomaalida ah iyo beesha caalamkaba ay dana gaara ka yeelan karaan. Waa xilligii laakiin ugu fiicnayd oo caqabadahaas wax laga xaliyey oo processka in badan la iska fahmay, oo aan rajaynayno dowladda Soomaaliyeed ballanqaadkii miisaaniyadda inay ka dhabayso oo xukuumadda ay ka dhabayso, baarlamaankan uu diyaar u yahay inuu si voluntary maaragtay uu ku shaqeeyo iyo hay'adaha ka shaqeeyo o dhan oo wasaaradda iyo guddiga madax bannaan ay ka mid yihiin, loo arko in aanu mashruuc ahayn ee dastuurkan in la gebagabeeyo muhiimaddu ay tahay oo baarlamanku ansixiyo. Taas waxaan rajaynaynaa marka caqabadaha badan ee jira oo ay ka mid tahay dad badan Oo Soomaaliyeed xafiisyo badan inay mid walba dana gaara uu ka leeyahay, in danahaas laga yareeyo oo shaarka uu u tulmi karo, uu gashan karo wiilka Soomaaliyeed hadda dhalanaya iyo mid dhalan doonaba in loo talo, oo aanu noqonin qolada hadda joogta inay mataqaana isku jimeeyaan oo isku ekeysiiyaan shaarka iyo kabaha maaragtay dastuurka. Markay maanta duruufaha jira berri ma jiri doonaan. Waxaa loo sameeyaa marka dastuurka waxay tahay qarniyo soo socda wax lagu dhaqmi doono, mabaadi' guud ayaa loo sameeyaa. Marka in laga foqo oo hore loo sii daayo oo dastuurka baarlamaanka ansixiyo ayaan ka codsanaynaa qolyaha oo danaha gaarka ah kale oo laga yaabo inay mataqaana ku farfaraynayaan hay'adaha ka shaqeeya oo dhan, insha Allah.
Marka qoondadii guddiga miisaaniyadda 2018-ka maxaa idinka soo gaaray ilaa imika?
Guud ahaan dabcan waxbaa jira oo waa laga shaqeeyaa oo waxna waa soo gaareen, laakiin sidii la rabay ma ahan. Waxaan dhihi karnaa 20% wax ka yar ayaa ilaa hadda maaragtay hay'adoo dastuur ka shaqeeya oo dhan, saddexda hay'adood, guddigan baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaradda dastuurkaba, si wada jira ayay mataqaana uga wada shaqeynayaan oo miisaaniyaddaasna mataqaana ay u soo wada gaartaa. Marka waa u siman yihiin inta soo gaartay, waana ka wada maqan tahay inta badan. Waxaan rajaynaynaa marka xukuumadda waa dadaaleen, waa xukuumaddii ugu horreysay oo miisaaniyad u samaysay oo haddana wax ka bilowday, laakiin sanadkii 4 biloodaa ka dhiman, intii loo qoondeyna 20% laga hayaa. In la sii dadaalo oo eedda xukuumadda aanay qaadin ee hay'adaha ka shaqeeya ay wada qaataan oo aanan dhaqaalo noqonin eedda ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Marka gaabis intee la-eg ayaa dhaqaale yarida ay u malaynaysaa inay u keentay ama u keeni karayso?
Wax badan.
Socodsiinta.
Gaabis badan haddii dhaqaalihii la rabay la heli lahaa mar hore, sidan waa laga sii dheerayn lahaa. Marka beesha caalamka iyo Soomaalida intay ballan qaadeenba wax badan lagama hayo. Waxaan rajaynaynaa laakiin in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan markaan meesha inooga ekaato halkaan aan ka dhaqaajin weynay dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, xukuumaddana ay fududayso wixii ayada laga rabay, insha Allah.
Waxaa kaloo jira tuhun ah inay jiraan isbarbaryaac guddiyo hay'ado kala duwan oo howshan ka wada shaqeynaya oo dulduleelo u yeeli karaya howsha. Tuhunkaama qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha hadda aan ka maaragtay digayno oo muddana soo socday ayay ka mid tahay. 2012 waxaa jiray, waxaa la sameeyey guddi IFCC la yidhaahdo oo 30 xubnood ka koobnaa. Markii hore 15 xubnood ay ahaayeen, 15 kalaa lagu daray. Guddi khubaraa ayaa lagu soo daray uu Jawaari ka mid ahaa. Markii dambena guddi farsamo ayaa ayagoo soo shaqeeyay dastuurkii haya, guddi farsamo inta laga kor keenay oo xukuumadda ay keentay ayaa dastuurkii si kale loo bedelay oo midkan hadda aan haysano kii oo ay guddigii madax bannaanaa ay ka soo shaqeeyeen maaha. Hadda waxaan ka baqaynaa in sidaas oo kale wax u dhacaan, marba guddi guddi laga kor keeno. Waxaa jira hadda maaragtay saddexdan hay'adood oo heer federaal ah, wasaaraddii, guddiga madax bannaan iyo guddigan baarlamaanka. Waxaa kaloo jira guddi kale oo maaragtay FNTC la yidhaahdo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha iyo maaragtay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ka socda ah, ee waxyaabaha ay ka shaqaynayaan ay tahay dastuurka ay ka mid tahay, gaar ahaan qaybta wadaxaajoodka u baahan. Waxaa laga yaabaa dowlad goboleed kasta guddi baarlamaan oo dastuur ay leedahay, waxay leedahay maaragtay wasaaradda dastuur ay leedahay. Marka istaragjaro tiro badan oon ma taqaannaa iskaalmeynin oo tiro badan ayaa jira. Marka in ujeedada guud waxay tahay la iska fahmo oo qolada mandate-ka dastuuriga loo siiyeyna loo daayo shaqadooda, lagu kaalmeeyo, qolo walba oo dan kalena ay ku kaalmeyso, qolo walba oo maaragtay inay shaqo ku leedahay u aragtana kuwan mandated institutionska ah maaragtay oo dastuuriga ah loogu kaalmeeyo ayaan rajaynaynaa. Marka waa carqaladaha badan ee jiray ka mid tahay. Waxaanse rajaynaynaa in maaragtay isku jiho loo socdo si wax Soomaaliyeed Soomaali ay leedahay meesha uga soo baxaan, insha Allah.
Waa tahay. Marka guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka sidee buu u kulmaa? Imise jeero toddobaadkii ama bishii? Jadwal shaqo oo idiin qoran oo idiin degsan oo raacdaan ma leedihiin oo kulamadiina sheegaya, hadday toddobaadla yihiin, hadday bila yihiin?
Waa mahadsan tahay. Dabcan guddiga ma ku shaqeeyo calendar noocaasa kuma shaqeeyo, laakiin wuxuu leeyahay work plankii ama qorshe howleedkii oo sheegaya milestoneska ama tallaabo kasta iyo waqtigay u baahan tahay. Oo hadda baarlamaanka fasaxuu ku jiraa, laakiin annaga fasax ma gelin, waan shaqaynaynin labada bilood ee fasax hadda mataqaana baarlamaanka fasax ku jiray. Maalin walba iyo sida ay shaqada u taallo ayaa mar walba loo fadhiistaa oo looga shaqeeyaa. Inta badanna xafiiskeenna waa xafiiska keliya ee maaragtay labada aqalba oo maalin walba shaqeeyo oo furan oo si joogta ah maaragtay u shaqeeya. Shaqooyinkeena joogtada ah Maaragtay, oo ay ka mid tahay kormeerka wasaaradaha iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay dib u eegistii dastuurka, oo ay ka mid tahay dastuurka iyo hadda jira sida loo hirgelinayo ayaan joogto u qabanaa. Marka waxyaabo badan oo shaqooyin badan oo joogto u qabanaa jirto. Marka inta badan waa shaqadeena waa regular, wax oo maaragtay oo calendar iyo bishii laba jeeraa la kulmaa la dhihi kara maahan. Waa maalin walba sidii waxaan u shaqeynaa dad farsamo yaqaano ah, maalin walba xafiiska fadhinaa oon ka shaqeynaa hawshana loo igmaday.
Marka muddo intee la eg ayuu guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka uu u baahan yahay si howlahan qabyatirka dastuurka uu usoo gabagabeeyo ama loo soo wada gabagabeeyo?
Qorshaheenna waxaa noogu cad bartamaha 2019 in dastuurka naga soo dhammaado, haddii caqabadaha ma taqaannaa jira aanay sii xoogaysanin oo inta jirtana la xalliyo. Waxaan rajaynaynaa cutubyada dastuurka oo dhan iyo qodobadiisa iyadoo la tashi la soo sameeyey in uu baarlamanku wada ansixiyo bartamaha 2019 insha Allah. Wixii inta ka dambeeyana afti dadweyne la suga haddii aan la idmo.
Haddii ay dhacdo in dastuurku la dhammaystiri waayo wixii ka horeeyay 2020-ka, 2021-da, weli ma dhici karaysaa doorasho qof iyo cod ah mise way isku xiran yihiin?
Anu ma aaminsani inay doorashada iyo isku xiran tahay dastuurka. Doorashada intii ugu muhiimsanayd ee dastuurka ugu xidhnaa waa intaan hadda heshiiskii Baydhabo June bilowgeedii ay soo galeen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Doorashada marka sida kale looga shaqeeyo oo hay'adaha u xilsaaran uga shaqeeyaan ayay ku xiran tahay. Marka dastuurka intii ugu filnayd oo dastuurka looga baahnaa waa haynaa. Dabcan waxyaabo badan oo maaragtay faahfaahin loo baahnaan doono way jiraan, laakiin shaqada ma taqaannaa doorashada iyo shaqada dastuurka hadda markaan way isla socdaan, oo waxaa laga yaabaa inaanay caqabado isku noqon insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga wadajirka ah hirgelinta dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Shukran, waa mahadsantahay. Shukran, shukran, aad mahadsan.